Anigu dhibka waxaan soo maro imanka waan kuu sheegay, inantayada kale way ooyeysaa markaad kusoo hadal qaado, waxay ku odhanaysaa miyiga aan joogay rafaadka imika haysta iyagaa igu wacan. Maxay ahayd tolay tu kale oo taa noo dhexaysay marka aad kusoo hadal qaado, weliba in badan iyadoo aan la joogin in yar la joogtay, way muraara dilaacaysaa. Waxay ku odhan, waxay ku tiri waxa dhacday bay tiri, meel tuulaha baa intay xanuunsatay loogu geeyey oo lagu yiri dawiyo wax ka qaadato meelaha qaxoontiyada ahaa. Dabeedna hablo waaweyn, weliba iyadu way iga sii rado, inan baa noo dhexeeyey. Waxay tiri hablo waaweyn oo waxay lahayd gabadhan oo edadii waaweyn dee, waxay tiri caruurteeda iyo waxeedaaba inta maalintii la seexiyo ayaa aniga inan weynoo 2 sano jirtay lagu odhanayay, iyadu markaa wax yar weeyaan oo gebigeedu malaa 6 sano ma gaadhin baan jecelay markan ayaa laygu dhaabay tiri la warwareeg maanta oo dhan, caawa oo dhan la warwareeg, maanta oo dhan la warwareeg. Hablaheedii waxeedina wada seexdeen, ilmaha maba qaadi kartaba. Waxay tiri xitaa jilibka waxa kaga yaala nabar weyn oy tiri intay meel saa ii saareen bay iga tuureen oo deetana meel barkad jabtay baa sidaa jilibka u kala badhay. Marka walaalo, wallaahi dhibaato badan weeyaan. Waxaan ku anugu adduunka Ilaahay waan caruurtii hooyadii aabbaha kala tagaa. Aduu markii dambe hooyadii aabbahay way kala tageen. Waan necebahay wallaahi bilaahi. Hooyadu si kastaba ha ahaatee inay ilmaheeda ku dul dhimato waxay ku dhaanta ma laha ama ay xaddo. Waxaa dhacday markii dambe ayeydii hooyaa ka calool jilicsanayd hooyaday. Markii inankii dhintay hooyaday dhibkan loo geystay, hooyaday timi ee haddana noqotay ee aragtay waxa ku yaala ayeeyday. Ayeeyday waxay istiri qof weynna way ahayd, soo xad bay istiri caruurtii. Xamar bay ka timi, halkaas imise habeenii imise maalmood soo socotay. Markay timiday istiri xad bay tuulihii ugu soo horreeyay timiday bay naag aabbahay ilmaadirin aragto sekretariye aabbahay tuulaa joogtay, habartii baa kaa xadaysoo joogtay, caruurtii kaa xadina baxsoo caruurtii gaadhkaay. Caruurtii gaadh baa nalaga qabtay, laba gurigu la jiifsaday isagu, anigana xoolii lay raacinay, habartii baa i ilaalinaysa. Dabeedna ayeydii baa ii timid, inan baa ii soo dirtay markaa la socotay. Ayeeyaa igu tiri way gaadhi meesha taaganoo markiiba inta laygu rido laygala baxsanaya ma jirta. Ayeydina waa qof aad u itaal daran weyn bay ahayd, laakiin beer jileec baa waday. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo, Ilaahay qabrigaa u asiciye. Kabacdi waxay ku tiri markii aan ii timi igu tiri inamari baan ku waan baqanaya, waa lay dilayaa. Dabeetana ayeydii bay inantii dib ugu noqotay oo u sheegtay. Marka ayeydii aragtay inaanay waxba ka qaban karin bay aabbahay guriga ugu gashay. Aabbahay oo deen u wanaagsanayd waad deetana ku tiri hebelow, waxaan doonayaa caruurta maanta adaa dhalay, dhib weynoo kuu hayso oo maanta aad magaranaysaa iyo meelo ay kuu dhiganayana ma jirto, caruurta miyiga ku rafaadaysa. Waxaan doonayaa inaan caruurtan kuu kaxeeyo oon magaalo kuu geeyo, wax kuu baraadaan kuu korinaysi. Inan buu markaa ku yiri inantaa kaxayso. Inankii dhintay inantii ku xigtay. Ayeydii waxay ku tiri uma kala nabsi gelayo, ma kaxaysanay haddaanad wada siinayn maanta ana waan geeriyeysan. Abtiga markaa ayeydii maxay tolay ay dhashay oo nin fiican ahaaba isna markaa tahriib ku dhintay. Dabeetana waxay ku tiri ayeydii waan geeriyeysanay maanta dhexda maraa iigu xidhan, adiga dartaabana halkaa usoo maran intaasoo wiigu soo socday caruurtaada weyna. Marka haddii aanad caruurtii wada siinaynin oo maxay tolay aanan dee haynaynin, maca salaamay ku tiri, anugu kala nabsi gelin, midna kaxaysan maayo, inta kalena ka tegi maaye. Sidii bay nagaga tagtay ayeydii, nagaga qanacday. Ayeydii wax laga sheekay habeenii maalin way ooyi jirtay. Mararka qaarkood hooyaday xitaa siday u eegay weyn iga lumi jirto, ma garan jirin. Marka ayeeyday sidii sidaa maalinkaan ugu imi een habeen la joogay siday iigu ooyeysay ayeeyday qof kasta lahayd maxay tole tolo goorma manoon arag baan dhiman. Sidaa habeenkaan ugu soo hoyday, habeenkii ku xigay ay ayeeyday dhimatay. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Marka aduu markii dambe sidii baan maxay ahayd tolay dee maxay tole hooyaday ugu imi. Aabbahayna markii dambe dee wixii uu sameeyey wixii uu ilaabay hooyaday kusoo noqdayna ayeeydii unbaa tiri maba ku arki karaba, makii yuhuuddeenu kala nahay, ii fur. Sidii bay kaga furtay hooyaday. Markaa dambe isku soo noqdeen, inan yar bay dhashay. Aayada waxay igu tiri marka aan caruurtayda aniga wixii laysoo mariyey Ilaahunbaa og bay igu tiri aayaday, laakiin waxaan ka tegi waayey marka aan arkay sida laydiin gelayo ayaa waxay tiri caruurtayda aan ku fara adaygoon samay tiri intay igu dhiman lahaayeen sida kuwaa u dhiman lahaayeen adigu ku dul dhimo. Sidaasaan uga tegi waayey bay igu tiri aayaday. Waayo waxaan arki jiray bay tiri ta imika iga yaro waxay tiri intay isugu wada yimaadaan ay timaha jiidaan oo garaacaan oo xaabada magaalada lagu dhammeeyo ayaan arki jiray bay tiri. Marka sidaa darteed baan waxay tiri aayaday caruurtaydii aan uga tegi waayey aan ku korsaday. Markii dambena iyada oo maxay ahayd tolay ay jirto 7 caruuroo isku nuuga ay leedahay, Ilaahay u naxariista aabbahay dhinta. Walaalo qayso wax dhacday anigoo maxay tolay markaan dhowr sano hooyadii la joogay maxay tolay dee aan caadiya markaa noqday oo dee ayaa waxaa dhacday in aan tuulo Itoobiyadaas tegey.
Aan taga ee gabadh markaa aanu halkan hooyaday deganay isku xaafadka inuu gabadh weyn hooyaday leega unbaa nin ay isku qola yihiin unbay maxay talo ugu yaraan 15 sano meelaha iga weyn ayuunbay maxay talo afkayga gelisay. Ninkii adugu markii dambena imidayna aabbahay buu yimiday. Aabbahay markuu yimidayna aabbahay dee waad garanaysaa hablaha maya lagama soo celiya. Aabbahay ninka waa i siiyey. Muddo waxaan ka orordoon diidaba, haddana Ilaahay dee baa qoray. Sidii ayaa ninkii maxay talo laygu siiyey, waa laygu soo hooyey. Maxay talo markii laygu soo hooyaan walaahi sidii u doonayno niyad jabsan. Haddana isla markiiba markaan joogay malaha bil meelaha waan xanuunsaday, ilmo yar baan ina yar baan uurkeeda yeeshay. Waan iska degayba markaan maxay tolay dee ubad Ilaahay meeshii kusoo daray. Sidiisaan isku ahaa reerkoodii unbaa Ilaahay amarkiisa marmar waxaan is idhaahdaa talow maxaa kaa qaldan ummadda imika aan ku dhex jira, waxay ii taqaanaa wallaahi bile qof aan dhib lahayn, haddana maxaa yahay tolay ma garanayo dhibku meel iga haysto. Dabeed waxa dhacday in reerkoodii igu kacaan oo la igu diro inan yaro markaa abtuu yahay iyuunbaa maxay tolay maalin wax yaroo simbala baan maxay tolay si kaftana iskugu yara qabsanay oo baalay kala jebisan baan ku urnaa bal haydha adaa garanaya isku celi. Kabacdi wuxuun baa la iseebay u tiraahdaaba sidii unbaaba waxaan ku reerkiina colaadii igu qaadeen, inantii unbaaba kolba meelii istaagto doontaana uur la inay igu boodo. Waxaan kuuri dumarkii walaalahaayeen, waxaan kuuri reer fidma ah. Adigu waxay sidaata markaa aan waan habartiinu ayeedahayd iyo reerku waa isku reer, mala waa reer siid ahaanba dhibka u samaysan. Dabeedna waxaa dhacday in sidii furta la guro furta la guro, intii hore uu iska dhabar ayagoo iska aamusay, maadaama uu iska cusbaa, maadaama isagu in badan iga weynaa. Maxay tolay markii dambe inan yar baan umulay. Magaaladii oo dhan waxa ku saasa leecaaya marka isagoo intii hore dhaguma dhigi jirin. Markii dambe inantii dhalay waa ka guurnoo tuulo kaloo magaaladii weyne waa ka guurnoo, adigu meel magaalo ganacsiyada yaroo Itoobiya iyo u dhaxaysa Somaliland baan degnay. Halkii buu iskaga meherad buu ku haysto iska deganayn. Halkii baan isku nuug baaban dhalay, saddex carruur isku nuug baan dhalay. Aduu markii horta inantii aan dhalay aan la guuray inan kale uurkeeda leeyahay ayuunbaa ninkii fahmi waayey. Waxaan kuulima weydiisto wax, waayo qofku markuu kaa weyn yahay abanad la sheekaysanin, adigoo yarna aad iska guursato waxyaabo badan baa kaa maqan. Adigu waxba ma weydiisto, waxba ma dhibo, haddana ninkaas saasunba waxaan kuuri waan fahmi waayey. Adigu markii dambe waxaan bilaabay dhicitaan. Markaan inankii saddexaad, ilmihii saddexaad oo aan dhalay ayaan dhicitaan bilaabay. Waxaan jinkii insigii wax isku sheegay markii dambe waxaasunbaa iga dhex hadli jiray, waa carari jiray, waa lay waayi jiray. Ilaahay markiisa habaryarna iima joogin, habaryar keliyaan leeyahay waa maqnayd. Hooyadayna markii wadankii way ka tagtay oo wadamada carabeed bay tagtay. Caruurtii kala badhnaana la ii dhiibay, badhna waxaa loo dhiibay tiyoro kulan walaalanahay. Kabacdi waxaan ku uri dhibkii ugu weynaaba markaasunbaba isii helayba. Waxaan sidii u dhibanaado, waxaan sidii u dhibanaado, aan maxay ahayd tolay uu sidii ahaado, dhicitaankii igu bato, xanuuno badan aan yeesho, aan dhinacan isku nuugiyo dhalayo. Waxaan ku ninku wax walba wuu igu sameeyaa, wax kasta oo bini'aadan lagu sameeyo wax aan lagu samaynba wuu igu sameeyaa. Habeenii maalin wuxuu leeyahay waan ku furayaa, soo dhaaf buu igu odhan jiray, waan ku furayaa, nayaa iga kaxaysta, nayaa iga jiida. Haddaan idhaahda wallaahi bilaahi anoo jiifo xanuunsanaya markuu soo galo waan boodi jiray, waxaan is odhan jiray. Waxaa jirtay maraan uur lahaa oo inaan maabtinaynta ii timi, ma markuu subaxii baxaan ay furaashinta ii qaado qol ii dhigta sidii qof mara laho waan bukaa. Habeenkiina gurigii qolkii hurdaduna aan soo seexdo qof caadiya mooday, warna aanu iga haynin. Maalintiina waa kan maqanay qadada meesha loogu geynayay. Dabeed waxaan sidii ahaadaba adigu ilaa ilmihii afraad waan ku dhalay. Dhibkii sidii uu haystay, sidii waan xanuunsanayay, sidii waan sheekh iyo meel walba u maray. Xitaa haddaan sheekhu dhir soo siiyo cid ii caawinayso oo dhirtii waan ka cararaya siinaysa male. Mararka qaarkood intaan soo qaato haddana markaan guriga keenay haddana daadin jiray. Waxaa dhacday markii dambe adigu waxaa la yidhi sheekhyaa la ii geeyey badan. Markaa waxaa la yidhi adigu sixir iyo waxbaa la igu sheegay oo la yidhi maxay tolay dee qof baa uu qabtay. Garanaysa qofku markuu inan yahay inuu iska hawlo badan yahay, iska yara bidhaan dee ma garanaysa qofkiina iska leeyahay. Markaa adigu qofkaas maxay tolay dhicitaan hadal layga dhex qaylinayo mar sixirkii wixii. Aduu maalin maalmaha kamid ah adeerkay baa igu yidhi hooyaday waa tan carruur kale nin kale u dhashay, ninkii baa markaa wadanka jooga, ninkaa nin fiican ahaa adeerkay, Allah barakeeyo akhriya dunyadabe. Kii baa ku yidhi ila soo hadlay buuri adeero sheekh wuxuu yidhi waa sidaa gabalyuu Hargeysa ugu dhicin inantan gebigeedaba waxbaa lagu xidhay.
Marka hala geeyo magaalo kale oo sheekhaas joogo, waxaa yaqaano kusoo guro kiiba. Dabeetana waan ka baqanaya, ma weydiin karaa lacagii waxaan ka qaato. Aniguna dee ma shaqaysta, qofka guriga iska joogta carruurta haysataana. Dabeed sidii waxay ahaataba, waxay si ahaataba, adugu sheekhi waa laga geeyey, waan yara ladnaaday. Aan ladnaaday, haddana wixii weli saan iigama wada tegin. Dhicitaankii cararkii faraha badnaana uur leh xitaa intaan cararo maalmo meel ka dhacay, labada jilib ay go-een. Warna aanu yahayn. Marka lala hadlana uu leeyahay, maxaa haya naagta dee? Naagta maxaa haya? Waxaan jinkeedii ahayn baa haya. Maalmaha qaar anagoo wadnuhu xanuunayo, laakiin marka aan maqnayn maskaxdaydu, laakiin waxaan xasuustaa intaan dhinacna wareerka ahay, dhinacna wadnaha inta wixii saa la ii jiidaya aanan hadal iga soo baxayn. Buu intuu soo dul istaagay buu igu yidhi, intaan quraacu dhigay ayaan wadnuhu xanuuno dee ilan qofkan la dhuumanaysaan xanuunkeeda, qol baan jiifsaday. Qolkii markaan jiifsaday wuu igaga soo dabagalay markuu baxayay. Markaasuu igu yidhi, naayee maanaad maxay tolo sheekada imikana ii keentay? Jinbay galay ee kanay galay, wallaahi oo bilaahi oo talahaynan beerka kaa laadi. Adugu waan iska ilmeeyey, wuu iska tegey. Magaalo kale u qabanaya, habeen laba habeen iyo waxbuu ku dhaxay. Inan jaarkabaa kolba ii soo gasho, anigoo intaan maro madaxa iskaga xidhay carruurta dhexdeeda iska jifo. Laba habeen iyo laba maalmood oo dhawaan ooyayey oon waxna iga digin. Inanta waxay u toolaa, maxaa kugu dhacay? Madaxay xanuunaya baan ku dhahdaa. Maxay ahayd tolay? Sidii waxay ahaatay, magaaladii waa kasoo gurnay, magaaladii weyneed caasimadda ahayd baan soo degnay. Sidii baan xanuunkii hayay. Mar walba habeen iyo maalin wuxuu igu leeyahay waan ku furaya, soo dhaaf. Wuu i caayaya, wax kasta igu sameynaya, wax alliyo waxaas iyo dhibkaana waxa igu kalifayay. Yacni caruurtayda haddaan ka tagana waan waxaad nimaa taqaan waad la joogtaa wali waxba iguma siinayo. In haddaan la joogana dee dhibkan haysta. Waxaan markaa naftayda aaminsiiyey inaan maxay tolay dhibkaas hay haystee aan iskala joogo caruurtii oon iska haysto. Adigu sidii baan kusoo korsaday. Maalmaha qaar anuu guriga jooga buu dooni jiray markaan bixi waayo caruurta inuu iga kaxaysto, bar kaxeeyo si aan ula hadhadlo. Lama hadlo, juuq ma idhaahdo. Waxaan ku iri caruurta anoo maqlay ku dhahdaa, kuwa markaa ugu yar roonroon dee soo yara wax dee markaa garanaya, naagtan xumee idin dhashay iyo eyadda awan eriyaya. Markaas ciyaal ku dhaha, laabo hooyaday noo daa naama hooyaa, hooyana maaha, caafimaad darri idinku riday baashan doqonta iyo caruurtu anoo maqlay ku dhahda, ma abtaa leedin, ma cid baa reer abtigu abtigay baa aabba waxaana siiyey. Inaan markaan isku qaraabanay maalin ina yaroo daba socday oo aan dhalay buu siiyey lacag. Suu ku yidhi, aabay abtiyaa lacagtaa. Suu yidhi, ma abtaad leedahay? Habeen iyo maalin caydaa taagan. Waxaan ku iri waxa bini-aadan lagu idhaahdo uma urayso, ka maxay kii kala wax walba uu odhanaya. Na waxaan iga soo kaxaysta xaafadihii aan deganaa waan dhex mari kari waayo. Dadka dumarka qaar baa inta ii yeedhaan igu idhaahda, maxay tole islaama oo maad qofkan sidan kuu galaya maad iskaga tagtid.
Assalamu alaikum.